Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeya waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladda oo aada u cakaran, duulaankii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo lagu doonayo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inay xilka lagaga qaado. Xogaga Tigray ayaa bilaabay duulaan aada u ballaaran oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay mar kale dagaal kula galaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xukunkana ay mar kale maroorsadaan, iyadoo xogaga Tigraygu ay isticmaalayaan saddex taatiko oo saddexdaasuba khatar weyn gelin karta gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed hadday u suurta gasho ama ay u suurta gasho xogagan TPLF duulaanka ballaadhan ee wada. Sidoo kale xogaga Amxaarada ayaa bilaabay baabi'inta iyo gebi ahaanba burburinta hantida dadweynaha iyo gebi ahaanba gaadiidka ay kala wareegaan militariga dalka Itoobiya. Xogaga Amxaarada oo la kulmaya duqeymaha dhanka cirka ee ay fulinayaan diyaaradaha daroniska ama kuwa aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradda loo yaqaana Bayraktar TB2 ay weerar ba-an ay ku hayso, ayaa goob kasta oy weeraraan ama goob kasta oo ay qabsadaan wixii ay gaadiid ugu yimaadaan ee dowladeed, noocuu dooniba ha ahaado, kuwa qoryaha ay saaran yihiin ha noqdaan, kuwa rarka iyo raashinka wada ha noqdaan, iyo nooca biyaha dhaamiyo boydaha loo yaqaan, nooc kasta ay qabtaan ayay saacaddaaba dab qabadsiinayaan, ayagood moodid gebi ahaanba xogagani inayna u suurtagelaynin gaadiidkaasi in ay kaxaystaan ama ay isticmaalaan, diyaaradahana ay yihiin kuwa dul heehaabaya dhulka buuraleyda ama goob kasta oo jid ah oo maro gaadhi ayna wadin dowladdu inay halkaasi ay kula beegsanayaan. Maxay yihiin da'yarta Amxaarada ee sida ba-an ugu qulqulaya gebi ahaanba xeryaha ay ku tababarato Faano? Dhalinyarada da'yarta ee 14 jir ilaa 60 jirka Axmaarada ayaa dhammaantood mar kale ku baraarugay inuu dagaalku uu gebi ahaanba yahay mid aad u adag, loona baahan yahay hadda in lala kala safta xoogaga qolo un ay guushu raacdo, gobolka Amxaaradana una sidaa kusii jiri kar. Waxayna si adag ugu biirayaan gebi ahaanba xoogaga Faanada oo tababaraya cudud ciidan oo aad u tiro badan, meesha dowladdu qudhigoodu ay xareynayso da'yar aad u tiro badan iyaduna ay tababarayso. Dowladaha Eritrea, Masar ayaa wada abaabul aad u ballaaran oo wakhtigiisa laga soo hormari oy ku doonayaan colaadu in ay si weyn ay uga qaraxdo waqooyiga dalkaas. Dowladda Eritrea ayaa qaadaysa saraakiisha ugu sarreysa mucaaradka dalkaasi, waa kuwa dagaalame. Saraakiisha la qaadayo waxaa ka mid ah ee Eritrea la geynayo ee sabanaarada loo qabanayo xogaga Faana, Tigrayga oo gebi ahaanba si qarsoon shirkaasi qayb uga ah, OLA da iyo kuwa hadda la abaabulayo oo sida deegaanka Canfarta iyo deegaano kaleba ay qayb ka yihiin, oo dhammaantood la geynayo dalka Eritrea si ay usoo qaataan samana. Eritrea ma waxay midaynaysaa mucaaradka dalka Itoobiya? Eritrea ma waxay rabtaa dowlad heshiis lagu yahay, amase ma heshiin karaan Itoobiyaanku? Ma heshiin karaan mucaaradkoodu markii Abiy meesha laga saara? Ma heshiin karaan? Xukunkase qoomiyadee loo dhiibi? Waa midda ugu adag ee mucaaradka dalka Itoobiya uu la guulaysan layahay ama uu uga guulaysan layahay xogagan ee Abi Axmed u hogaami. Sababtoo tahay hadday Tigray maanta xukunka qabtaan, Amxaare ma yeelayso, Oromana ma ogola Tigray, Amxaare Orome ma ogolo, Oromana lamama ogolo, haddaaba la diidan yahay. Waa ma kala tagnaa, wada tashan weyne ma kala tagnaa, iskutub ma hayne ma kala tagnaa ay bahashu maraysa. Xaalku aad buu adag yahay. Sidoo kale dhanka iyo DDS khiyaaray, weli siyaasadda DDS ma degana. DDS buuq weyn iyo kacdoon weyn ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida. Waxaad ogeydeen inay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida uu ugu horeeya Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade iyo odayaal aada u tiro badan inay qayladhaan afka furteen. Dowladdii deegaanka Soomaalida ciidamo ayay ku daabushay odayaashii hadda guryahooda. Oday walba gurigiisa ayaa lagu aamusiyey, laba isu iman karta ama wax isweydiin kartana malaa layidhi.
Dowladdii oo adeegsanaysa awooddii ugu dambeysay. Ma dowlad tagtayba? Ma dowlad tagtayba? War maxaa dagaalka iyo duulaanka iyo caburinta dadka lagu hayaa? War miyaan laga dirnaxaynin? War miyaan laga dirnaxaynin dadka waayeelka, dadkii oo la caburinayo iyo odayaashii? Suldaan Cabdiraxmaan Bade halkiisaa lagu hayaa. Intii suldaan ama ugaasa kasoo ag muuqateen mid walba gurigiisa lagu hayaa. Usumaba iman kartaan, mid bixi karana male. Ilaa baaqoodii waxaa ka mid ahaa, hadday dowladdu sidan wax ku sii wado, Addis Ababa waan iska xaadirinaynaa, dowladda federaalka iyo sharciga ugu sarreeya dalkan u dacwoonaynaa bahayd mugta. Si ayn midaas iman, mid walba gurigiisii saddex qabaalo ciidana la dulgeeyey. Waxaa la yidhi halkaasi kama soo bixi karta, halkaa ku aamusno. Sidoo kale xabsiyadii weli way buuxaan deegaanka Soomaaliya, dad badan ayaa ku dhibaataysan. Xataa waxaaba naloo sheegay kuwo Maraykan iyo Canada ka yimid oo waayo hore la iska xidhay oo jaani cidhi male dhigan lahayn inay ehelkeedu hadda soo hadleen. Waa xaaladda deegaanka oo ku laabatay waddadii Cabdi Iley iyo TPLF ay horey ugu soo cinqaabeen. Xaalku ma sahlana. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu wajahayaa weerarka bulshada dadweynaha, dowladda federaalkuna ishay ka eeganaysa, ayadana waan eegi doonaa. Ee dhanka iyo Soomaaliya ee khiyaaray, Soomaaliya siyaasadeedu way kasii daraysaa, xaalkeeduna ma sahlan. Gebi ahaanba Soomaaliya siyaasadeedu ma degana. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii iska soo jaray. Waxaan dhisayaa xisbi la dhaho xisbiga maxaa la dhahaa? War magaciisa hoos kusoo qora. Xisbi magac adag oon lagu midaysnayn Soomaalila heshiiskuan, laakiin Xasan iyo Xamse ay wataan ayaa la dhisaya. Sidoo kale mar kale waxay sheegeen inay Jubbaland weerarayaan. Walla Jubbaland aad soo weerartaan jab mooyeen ma jiro wax aad aynaan ka ahayn jab, waxaan ka ahayn aynaan kala kulmayn. Waa Jubbaland oo mar kale heegan gashay, laguna baraarujiyey inay weerar yihiin nimankii, weerar inay yihiin lagu baraarujiyay. Reer Jubbalandow, iska difaaca duulaanka. Puntland qudhigeeda qalalaasa yar baa ka taagan, is afgaran waa baa ka jira magaalada Garowe. Xero boolis ayay israsaaseen maanta ka dhacday, aroornimadii horena meel kale ka dhacday, Boosaasana xalay ka dhacday. Ayadana waxaan lehay shacabka reer Puntland, barwaaqaad ku jirtaan iyo badhaadho, yayn inay bililiqaysanin xogaga boobka hee badaha laga soo diro. Barnaamijkii sheergareeya. Haddaynu gudagalo warkeennii oo faahfaahsan iyo waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Tigray waxaa laga karkarinayaa duulaan aada u adag oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee khiyaaray. Gebi ahaanbaa xoogagii Tigray oo rarkoodii wata iyo hubkoodii soo daabulay ayaa usoo guraya dhanka iyo deegaanka Amxaarada. Waxaa la arkaya ciidanka TDF oo deegaano hor la galaya ama isku ballaadhanaya dhul hor leh, iyagoo ciidamadan godad waaweyn ay qodanayeen xadka deegaanka Amxaarada. Sidoo kale gudaha deegaanka ayay soo galeen, goobo badan ayay seminaara ku qabanayaan, bulshada deegaanka Amxaarada ayay la kulmayaan. Xoogagan ujeedkoodu waa dagaal lala galaa dowladda Itoobiya iyo xabad kaga soo dhacda deegaanka Amxaarada. Sidaan ogsoonnahay, dhulka xadkaha kuma sugna militariga dalka Itoobiya, waa horeyba isfarasaari lahaayeen, laakiin xogaga Amxaarada oo dowladda la dagaalamaya ayaa deegaanadaasoo nabadaha gacanta ku haya. Tigraygu ma ilaa Faana ay xabadda saarayaan ayagiyo Faana heshiis ayay ku yihiin duulaan iyo dagaal lala gala dowladda Itoobiya? Xogtu waxay leedahay Tigraygu ma doonayaan hadda inay Amxaaro oo Faanaha xabad ku ridaan, sababtoo tahay hadday hadda Faana xabad ku ridaan, waxaa suurtagala Faanadu markay aragto duulaanka Tigray inay xanaaqay ka qabto, ay markale u janjeersato xagga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama cadowgaada oo cadowgii cadowgaaga, maxaa la dhihi jiray, cadowgiisu waa saaxiibkaa maqli jirta, oo ah inay Abiy ay la saftaan, Abiy ayaguna ay isu soo raacaan, dagaalkana sidaa lagu wada galo. Laakiin waxay rabaan Tigraygu maanta inay garab ka helaan xogaga Faana, dagaal loo wada dhan yahayna in la wada galaa, dagaal loo wada dhan yahay in la wada galaa ayay rabaan. Marka gobolka Amxaarada wuxuu wajahayaa mar kale duulaan aada u ballaadhan oo jihooyin badan leh. Sidoo kale dagaalka Tigray ay galayaan ma noqon doono mid ay keligood ay duulaanka ku yihiin, Axmaaraduna ay jidu furayso. Waa dagaal la rabo inay Eritrea iyo Tigrayga iyo Amxaarada oo isku dhana ay qaadaan, oo xataa dhanka cirka hadday suurtagal tahay ay dowladda Eritrea ay ka caaweyso ay ka duqeyso. Waana guluf aan muddo dheer qaadanayn in lagu soo afjara ayaa la rabaa gebi ahaanba xukunkii Abiy Axmed. Sidoo kale magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray kulamo ayaa ka soconaya ay yeelanayaan madaxyaweynta TPLF. TPLF waxay leeyihin wax lasii daawadaa ma jira, dalka god buu ku dhacay, dadka gaajaalaysay, diriir waa in loo diyaar garoobaa, dalkana dib loo xirayaa, Abiyna gebi ahaanba daaqada laga saara ayay leeyihiin xogaga ee Tigraygu. Waana hadalhaynta ka taagan magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray. Duulaan weyn ayaana Abiy uga imanaya gobolka Tigray khiyaaray.
Sidoo kale kheyray xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ah ayaa weeraradii ugu dambeeyey qaadeen waxay ku burburiyeen hanti aada u tiro badan, gaadiid lagu sheegay 150 oo tiknika oo fadhiisimo kala duwan laga soo kaxeeyey ayaa gebi ahaanba lagu burburiyey gobolka Amxaarada. Xogagan ayaa caqabado kala kulmaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladdu ay sida darandooriska u adeegsanayso oo gaadiidkay dhaqaajiyaanba ciidanka saaranba dukum daakum ka dhigaysa. Marka go-aan waxay ku gaadheen waxaan garab rarata ka ahayn in aaban laga qaadanin hub iyo saanad la qabto, waana la baabi'inayaa gebi ahaanba wixii gaadiid ah ee la qabto. Waana midda yaabka iyo amakaagka caalamka ku keentay dagaalka dalka Etoobiya ka socda oo ah mid halaag iyo maaragtay wax aan caadi ahayn oo indhaha caalamka soo jiitay. Xogagan ayaa gebi ahaanba si weyn u kala tegay, waxay kala maraysaa Oromiya xulafadeeda iyo Aabasiniinta oo jahooyin badan ayagana duulaan badan ee ka qaaday. Sidoo kale Eritrea duulaankeedii way wadaa, waxayna doonaysaa dirar xoogan inay ku qaado dalkaasi Etoobiya, waana waxyaabaha sida weyn looga karkarinaya gebi ahaanba dalkaas. Sidoo kale khiyaaray haddaan dhanka iyo deegaanka Soomaalida tagno, deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way guuxaysaa, dadku way gadoodsan yihiin, laakiin qabaalka guuxaya ee qorigu saaran yahay iyo manaxariistayaasha Liyu Booliska ayaa dadka si weyn u caburinaya gebi ahaanba deegaanka oo si weyn layskugu caburinayo, caburintii oo cirkaasi gaadha. Odayaashii adogeedina dhowaan hadlay sida weyn nabarka ugu dhuftay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood lagu weeraray guryahoodii. Nin walbana gurigiisa ayaa lagu aamusiiyey, nin walbana gurigiisa ayaa loogu tagay, iyadoo afar qabaal oo ciidan ah ay tagtay, laguna wargeliyay inuu gurigaasi ka bixi karin. Ilaa odayaasha hadalkoodii waxaa ka mid ahaa inay u dacwo tagayaan dhanka iyo Addis Ababa, xaalkuna uuna sidan sii ahaan karin. Laakiin Cagjar oo awoodii dowladda isticmaalaya, ma qabaal baa dadka lagu hayn, dadka ma caburin baa lagu hayn karaa? Hal mar bay albaabada goosan doontaa. Si kastoo ay ahaataba Cagjarna waa tegi doonaa khiyaaray, iyana seeftu idin qaadan ayaan leenahay. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya waxay leedahay gebi ahaanbaa qolyihii hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u hayay cid loo joojinayaa ma jiro. Dowlad baanu dhisanaynaa, doorasho qof iyo codaanu galaynaa, cid kastoo naga hor timaadana dareer iyo dagaal ayaan diyaar ula nahay. Xamse horboodaya, Xamse ayaa horboodaya, waxaa ku beertay SC, xaalku ma sahlana. Sidoo kale doodaasi halkaasi waxaa kasoo yeedhay in Jubbaland mar kale laisku tijaabinayo, mar kale in Jubbaland laisku tijaabinayo. Kheer ay waad mahadsantihiin, iga raali ahaada. Inay mar kale Jubbaland la weerarayo oo mar kale Kismaayo laga dagaalgalayo ayaa xogtana loogu sheegay, laakiin reer Jubbaland xogtaasoo dhan way ka warhayaan. Reer Jubbaland waa inay isu diyaariyaan dagaal xoogan iyo dirir ay la galayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkaas oo la rabo inuu noqdo kii hore mid ka wanaagsan kana taariikh qurux badan. Kii hore Kiraas Gamboni ciyaar buu ahaa, laakiin kana ka daran. Waa in laisu diyaariya dagaal adag oo ilaa Muqdisho lagu tagaa, deegaanada Jubbalandna lagu xoreeyaa oo waxaa laga soo wada Muqdisho haddaan si weyn looga hortay. Barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gudaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijkan ka kulmi doono, sida ay nabadgelyo.